Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo guddiga culimada ayaa deeq raashiina gaarsiiyey qeybo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaan deegaana hoostaga magaalada Boocame, halkaas oo abaaruhu ay ka jiraan. Guddigaasi waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Siciid Soona oo deegaanadaasi ku sugan.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa soo gaaray degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, waxayna u soo gudbeen halkan oo idinkala soo hadlaya oo ah Buulal oo iyana ka tirsan gobolka Sool oo 40 kilomitir u jirta degmada Boocame. Odayaal iyo waxgarad halkan kula hadlay warbaahinta waxa ay ka warbixiyeen xaaladda deegaanka iyo abaaraha ka jira, waxayna sheegeen in ilaa iyo 7 gobol laysaga soo guuray oo Somaliland iyo Puntlandba haatanna ay u baahan yihiin in gargaar la soo gaarsiiyo. Dhinaca Puntland waxa ay ku dhaliileen intii abaaruhu ay jireen inaysan soo gaarin oo wax deeqa halkan aysan keenin.
Horta meeshan ummad badan baa Ilaahay isugu keenay, Soomaali baa Alla isugu keenay. Soomaali maamul Somaliland ma oran karno, Puntland ma oran karno, cid kale ma oran karno, Soomaali baa Ilaahay isugu keenay meesha. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa lagu walaaloobay, waa la isku bartay, wax dhibi kama dhicin, laba iskuma qaban maalin, labo iskuma qaban. Xeryaha la wada galay, waa la isaga beelowey. Ninkii laba dhowr xero deganaa hal xero xerihiisa uu geystay, xeryuu baneeyey, kii aan guuri kareen xeradu la galay. Dadkii waa joogaan, iyagaa warbixinta idin siin doona. Ilaa 7 gobol intaan habo waa laga yimi. Hadda annaga in muddo ah horta qoladiinan Puntland, aniga waxaan baa aaminsanahay halkan inaan xukuminba, xuduudda idinkuma jirto, anu Puntland idinkuma jirto amalin halkan xuduudda, waayo idinmaba aragnaba, magacaanu maqalaa, maba aragnaba Puntland wax la yidhaha, waanu maqalaa laakiin ma aragna. Axmed Karaash waxay ugu dambeysay Boocame maalin noogu yimi oo waayo khaatumada ah bay ugu dambeysay.
Meeshaan waxaa isugu yimi 7 gobol oo mid walbaba dadkiisu siyaada ahaa. Abaar baa keentay oo na keentay. Anigu waxaan ka imi meesha la Eyl, raggan qaarkiis baan meeshan ku dhashay ogaa. Meeshaas haddii aan nimi intaas aan ka imi in ka dheer niman baa rag baa ka yimi, xoolaa ka yimi iyo rag iyo ummad. Waxaanu nimi meesha la Buulal, naq baanu ugu nimi tiro badan oo dalka indhowdaan ka deyin.